Ictiraafka oo laga yaabo in Ilaahay inoo soo kordhiyaba.
Ku bilaabantaana Waa gabadh Sacad Muuse ah.
Rajooyin badan baa la qabaa. Madax badanna waa ka hadasho reer Somaliland, madaxweynuhu kow ka yahay, Xirsi laba ka yahay, maxay haytay, rag badan oo iyaga laftoodu falanqeeya siyaasadaha, iyaga laftoodu waa sheegeen. Xataa cadowga laftiisu waa sheegaa, cadowga laftiisu waa sheegaa. Waxa haddaad doonaysa in wax ka jiraan, cadowgaagabaa la dhegedhegeeyaa. Cadowga laftiisu arrimaha waa falanqeeyaa, mararka qaarna xaqiiqaday ka sheegaan. Somalilandnay maaragtay xawli ku socotay, aan maanta gacan lagu hayn, ay maaragtay ictiraaf heshay, ay maaragtay horumar samaysay, cadowga xitaa waa sheegaa. Marka waan u hambaliyeynayaa reer Somaliland inta ay hayaan nimcadaana waa ugu hambaliyeynayaa, inay rajadu wanaagsan tahayna waan ugu hambaliyeynayaa. Taa iyada waa xagga arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha, dee waxaynu nahay dal baynu horta nahay. Dal markaynu nahayna, dee waxa weeyaan malaa'ig ma nihin. Wax badan baa inaga qaldamaya, wax badan baa inaga qaldamaya. Dowladdaa wax qaldi karta, shacabkaa wax qaldi kara, waxa weeyaan qalado kale oo maxay tahay meelo kale ka yimi baa dalka soo geli kara. Dee horta malaa'ig ma nihin, waa inaynu ku xisaabtanaa sidii dunidu weligeed bay ahaan jirtay ee sunnada ahayd. Dee inaynu maxay tahay guul la helayno, guul darrana heli karno, waa inaynu ku xisaabtanaa. Dhinaca galbeedka dagaal baa muddo ka socday. Kowdii hore markaynu isnidhi arrintaa gala, waxa weeyaan labadii reeree halkaa isku hayay, labadiba maaragtay mid walba kii kale intuu indhaa ka duway ayuu Somaliland iyo maxay tahay qabiil kusoo duway. Kii kalena sidii oo kale intuu isna arrintiiba kasoo duway maaragtay reerkii kale is hayeen, ayuu isna Somaliland iyo calankan iyo reer kusoo duway. Anigu markaa aad baan u yaabay. Waxaan markaa anigu aan jeclaystay in ma garanaysaaye, waxa la yidhi haddii wax dadka qaar baa wax saareen leh, reer baa reer Somaliland reeraha ka dega reer kamidi wax saar buu leeyahay. Markaa waxa baan jeclaystay in ma garanaysaa ilaa iyagu usoo baahdaan in la dhex galo oo nabadda iyagu u baahdaan oo doonaan oo ay maaragtay ka daadegto inta ma garanaysa xarfataraarkan iyo is-eedayntan iyo maxay haytay jahwareerka lagu jiro, waxoogaa reerka kanu isgaabiyo, bal horta inta iyagu loo soo baahanayo aanay dhex cararin. Sidaasaana ku wacnayd, waayo waxaan arkaya iyadoo markiiba lasoo gawaan raacay oo meelo kale loo duway bahashii. Imikase waxa weeye waxay maraysaa meel wanaagsan. Hadday meeshii wax ka qabashada lahayd hadday maraysaa, hadday meeshii la isdhegeysan lahaa maraysaa, hadday meeshii wax la bogsiin karayay maraysaa, hadday meesh baahidii timi, baahidii ma garanaysaaye nabadda hadday timi. Marka dowladdii hadday soo noqoto, madaxweynihii iyo madaxdii kaleba soo noqoto, harana wax waa looga qabtay, imikana in la dhammaystiro, gacmaa la mariyo oo waa sugaynaa, waana bogaadinaynaa. Arrintaa bariga kasoo cusboonaatay, laba reeroo walaalo ah oo deegaana weeye, weligeedna waa jiri jirtay. Ma jirto meelaan ceel baa laysku dilaa, waxa weeyaan tuulaa laysku dilaa, ceshiimaa laysku dilaa. Shalay aniga reerkan aanu maxay tahay dee aanu anaguna dee waa kuwii halkaa isku dilayay gigi cidlaahoo halkaasoo la yidhaahdo maxaa meesha lalahaa gobolkaa Saaxil ka tirsan, ishii laabeeyooyin miyaa lalahaa macaan isku dilayeen oo rag ku dhinta, rag baa kaga dhintay oo dadkii weligood wada deganaaye ehelka ahaa ee tolka ahaa ee wada joogay weeye, rag baa iskaga dhintay. Cid isku kaaya dirtayna ma jirin, cid na kala celisayna ma jirin. Markii hore annaga isdilay, markii dambena annaga isdiilay. Dadku marka waa isdilaa, ceelashaa la isku dilaa, waxa weeyaan xoolaha maaragtay caruuruhu waa isdilaan, waxbaa la isugu tagaa, siyaasado kaloo soo dhexgalaa la isku dilaa. Marka wixii xunba xaawaa lahoo dowladdaa le lama odhan karee. Dadkaas waxa weeyaan khaladka reer baa lahaa, reer walaalahoodayna khaladkaa ka galeen, waxaan la isku ogeyn bayo maaragtay ula yimaadeen. Iminkana waxa weeyaan wax qasab ku soconaya ma jirto. Dowlad iyo shacabba inaynu wixii dhexdeenna ka dhaca wanaajino oo wanaag ku dhex gallo oo xasaradda yarayno.
Oo ma garanaysayay u damqano, labada qoloba u damqano, oo waa dadkeeniyo dhexdhexaad ka noqono, oo weliba maaragtay kuwa khaldan idhahdo waryaadha khaladka joojiya, oo dadkiinii weeye, waa tolkiin dadkaa maaragtay laynaysaana ka daaya baa meesha taalla. Laakiin haddaynu ilaa iyo 90-kaba tolow ka sheekayno reer Somaliland, ama dalkeenna uun ka dayrino, ama dadkeenna uun ka dayrino, ama waxoogaa maaragtay cadowga maaragtay aynu xitaa gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaa ka dhigi weyno, dee waryaada waa innaga lafteenu waxba faa'iidi mayno. Marka waan idinku badiyey hadalka. Kolley un waxaan leeyahay oon hadalka kaga baxaya, waryaada tudhaalaha la sameeyo, oo dalku meel buu ka yimi, qof walibana halkuu ka yimi, mid dhegta ka maqlay iyo mid soo taagnaaba waa la garanaya. Maantana meel buu marayaa, waa meel wanaagsan. War meel inaynu hore u soconaynu rabnaayo, dubu socod ma rabno. Tudhaalo badan ha la sameeyo. Dadka wixii waxgaradina ha isu geela waa la horaan qaadaa iyo xoolaha, dadka reer miyigaa garanaya, geela waa la horaan qaadaa, adhiga waa la horaan qaadaa, haddana waxaa isu joojiya dadka wixii wax garanaya isu joojiya inta xaasaankiisu soo gaadhayo. Oo dadka dhalinyarada ah weli caqligoodu aanu dadka waaweyn halku marayo maanta, ama waayo aragnimo ama maxay tahay wax waayo joog ay soo joogeen. War dadka waaweyn ee wax garanaya ee dalkan soo joogay ee maxay haytay goobay joogtayba soo taagnaa, war dadka dhalinyarada ah loo caqli celiyo oo hala dadka waaweyne maxay tahay isu joojiyaan dalka. Aad baan idiin salaamaya.
Ha bisinka qaado oo soo koob kooba bisinka iyo aarka kee soo horreeyey, dabeedna injineerka siiya.
Inaadan aarka iga soo horey aarka.
Okay, aarka u qaado aarka.
Qaada inaadeer, bisinkaa qaado, iga horre inaadeer.
Ha qaato oo aan waan tukanaya isa siisiiyo oo ilaa Xasan injineerka Xasan saa u qaad qaato.
Injineerka waa inaadan waan salaamaya.
Waxaa dabeedna idinku dambaynaya haddaan intaa soo gaadho toosii.
Inaadan waan salaamaya.
Aqoodcadi adna waad mahadsantahay inaad irwaanada iyo sharafta aad dalka
Maasha Allah, maasha Allah. Maye, wax weeyaan aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan dee horta hees wax ma tarto, ama ha la amaana ama ha la caayo. Waxan wax weeyaan ama Carabi ku qaada ama English ku qaada ama whatever aad ku hadasho, hees waa hees. Adduunkoo dhan baa heesa, weligeed baa lasoo heesay, weligeed baa lasii heesayaa. Heestana waaba wixii Afweyne balaayada nagaga dhigay saynu lahayn aabowsiya. Waxa weeyaan na hogaami, adigaanu ku haysanaa ayuu mooday, runti run buu mooday oo de waa inagii, waa kii madaxay naga garaacay ee diyaaradaha inoo soo karaystay, Ruush inoo keenay. Anigu waxaan leeyahay dadkeenu waxaynu u baahannahay inay realityga, weliba dadka reer Somaliland, inaynu face garayno oo mataqaanaa qofku wixii uu khaldan yahay naloo sheego, wixii la saxsan yahay naloo sheego. Horta Ilaahay nabad ha ka dhigo dadkaa wada degeys dhalay. Ilaahay nabad ha mataqaanaa ha kusoo rogo, naxariis ha isu geliyo. Laakiin dadkii la laayay maaha in candhuuf dib looga liqay. Waxa weeyaan raggii wax laayay waa in lasoo qabto, weliba in mataqaanaa la yidhaahdo waa in barhka la taago, waayo nin kastaba markuu wax dilo dee berrito waa lasoo daynayaa. Marka taasi ma noqonayso dee xal inooma noqonayso. Somaliland waxay u baahan tahay in gacan adag lagu qabto, haddii kale dee waa laysdhex qaadaya. Waxa weeyaan ammaan iyo hees iyo waxaas way soo dhammaaday. Imika real haddaynu doonayno inaynu noolaano oo aynu ummadaha adduunka la baatano, waa inaynu realitiga, waa in madaxa laysu saaro. Waxa weeyaan anigu Somaliland cid kasoo horjeeda ma jirto. Somaliland horta cid cid ka lihi ma jirto. Anigu ma ihi dadkii lahaa mucaarad baan noqonayo meelaha la fadhiyey. Somaliland haddaan adeerkay la dooran ha burburto, ha jajabto. Inaad Somaliland waxa weeyaan nin kasta oo la doorto Somaliland baa ka magac weyn oo ka weyn. Waxa weeyaan Somalilandna ummad malaayiina waa iska leh, shaksima lahaa, shaksiga iyagaa keena, iyagaana ka dejiya. Anigu waxaan leeyahay siday Somaliland ay yaan wax mataqaanaa waxbaa soo socda iyo waxbaa qarxaya iyo waxba. War haddaynan ictiraaf helin iyo haddaynu helno, waa inay marka hore maskaxdaada ku jirto Somaliland halkaasay taagnaanaysaa, calankaasay lahaanaysaa. Hadduu doono 100 iyo 1000 sannadood ha kasoo wareegto, yaan ummadda qalbi jab lagu ridan. Anigu maanta waxaan arkayay mid yaroo leh haddaad adigu waxa weeye hadda calankii Soomaaliya sitaa waaba qiyaame. Wuxuu ku leeyahay kii kaluu doonaya inuu maskaxda ka bedelo, wuxuu yidhi.
Waxaa maynu ogeyn markii Siyaada waxa suuqayay maynu ogeyn. Maaha inaynu dadkan waaweyne waxaan ku hadlayaa inaynu dabagalna maaha. Waa si mar kale madaxa qoolka lagu geliyo, hadhowto adigana inta lagu xasuuqo kuway sii dhaleen ay yidhaahdaan kuwii hore ilow. Inaadeer, wax la ilaawaya ma jiro. Historyga la ilaabi lahaa, la masixi lahaa. Diinta Islaamka Qur-aankaa kusoo degay history laynoo sheegaya inaynu wixii dhacay ka taxadirno. Waxaan in la qoro oo buug la dhigo oo ubadka la baro oo kuwa sii dhalayaan la baro iyo wixii meeshan kasoo dhacay waa very important. Haddaba waxa weeyaan, anigu waxa weeyaan waxaan u hanweynahay inay 18 May ama ictiraaf ha la keeno, de already waa la helay, ama ha lasoo bataa ama la iska daayay. Somaliland weynay 18 May weynay naga go-naato. Waa in sidii loo dhigi jiray iyo si ka ballaaranba loo dhigo, moor lasii socdoba. Dee haddii kale ha la yidhaahdo deficit baanu taaganahayo, waxa weeyaan recession baa nagu dhacayo, lacagna looma wareejino, shilin ma haysano oo joogag subaga waxa weeyaan meesha halala wareega. Aad baan nii salaamaya.
Aad iyo aad baan adeer aad u mahadsan tahay. Dhammaantiinna waan islaamayaa. Arrintaa shaqaaqadaa ka dhacday barina, Ilaahay waxaan leeyahay haynaga qaboojiyo. Wakti loo baahan yahay maaha. Kuwa gardarana gardarrada ha loo sheego. Waayo dee dhiig baa meeshii ka dhacay. Raggii dhiigga galayna in dee maxkamad lasoo taago ama dee cadaaladda laga marana weeye. Somaliland oo dhan ayaanan u baahnayn maanta. Weliba specially areadaas waa critical time bay ku jirtaa, wakti xasaasiya bay ku jirtaa. Marka waktiga waxaana dhici lahaayeen xitaa ma aha. Marka nimanka bacmushtarkee arrimaha wada ee dee iyagu lacagtooda iyo shilinkooda ka fekeraya ee dadka dhiigoodana ma garanaysaa sarrifanaya laftigooda, waa dee in dowladdu dee ay tallaabo ka qaado oo dee wixii limit laga dhigo, waayo waa fooqal sharci weeyaan waxani. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan igu kordhinayaa un warkan dibadda. Ninkii Turkiga la odhan jiray Carabtii buu ka loobin gareynayaa. Iswaad ogtiinoo siyaasad baa wadanadii Carabta oo Somaliland aba madaxa la iskula jiraa, Carabi madaxa ayay iskula jirtaa. Ninkii Turkigana marba qaar buu kala dab qaadayaa, telefoonadiisu ma bad waxa weeyaan waa dirayaa, laakiin xaalad culus culus ayaa Middle Eastkii ka socota oo Somaliland ah oo miiska saaran. Guushana insha Allah innagaa wadana. Imaaraadka ninka la yidhaahdaana, ninkaasi from day one uu dekedaa sameeyey ilaa iyo imika de waa kaa ina wada ilaa iyo Israa'iilta inoo timi. Waxaasoo dhan wuxuu ku leeyahay faro. Shaqo badan buu ku leeyahay. Marka de xaaladdu waxay maraysaa miisaskii baa la isku mari laayahay. Sacuudigii baa marna xalkan u boodaya, marna xalkan u boodaya. Qadariyada weynu ogeyn oo Tuuriga kama maarmi karto. Berigii nimanka golfku ay cunaqabateynta ku wada sameeyeen, caanihii dukaanada laga waayay, markiiba isagaa soo dhigay. Isagu waa ehli shilin weeye. Shilinka meesha ma garanaysaa looga baahan yahay markaaba deg deg buu la tagaa ee uu wax kaga helayo. Dee lacagna way hayno, lacagta waxa weye waddanka 250na ma gaaraan baan u malaynayaa. Kaargooyadii caana iyo wixii oo dhan buu u keenay. Marka grocerygoodii iyo storeskoodii dee wixii waxaan baa isku soo marmari jiro, wuxun baa loo wada keeni jiray. Ninkaasina Qatar iyo Sacuudigii buu farafuraynayaa. Taas waa taa weeye. Halkan qadaadweynta Maraykanka haddii aan inigu soo daro sheekada, nimanka markii hore COVID-19 iyo wixii dowladda laga dhacayay baynu ku ogeyn. Iminka phase-kii labaad private sectorkii iyo the businessad qofku privateka u leeyahay ayaa la dabagalay oo waayo cashuur ma bixiyaan. Waad ku aragtay kolley YouTube-ka la wareejinaye qaar youtubera oo iyaga u shaqaynaya oo dee kuwan ist iyo la maalgeliyey baa jira oo caddaan ah. Business baa lasoo qaadanayaa magaciisa, adresskii businesskaa la tegayaa, gebigoodu waa shirkad kale oo nooc kale ah. Markaasaa la leeyahay adresskan waa caynkan, waxna waxaanu haysanaa, waana active, wuuna shaqaynayaa.
Businesskan haddana aan magaciisu meesha ku ool. Nimankii waxaan ku uri qadaadweyntii waxaa ku soo socda kuwoodii shaqaysanayay, ma garanaysaa dee, laakiin walba corruptionka wax la yidhaahdo nimankan Talyaaniga maaragta ayaa tababaray. Talyaaniga laba Ingiriiska iyo Ingiriisku waa brown weeyaan, oo inagu brownimada maaragtay saaqa sankaa taagiyo Soomaali oo dhan dee waa taa waalatay. Iyaguna waxay ka dhaxleen maafiyaanimadu. Waa maafiyadu waxa weeyaan waa fraudkaas weeye, waa contraband, waa balaaye baas, waa fraud, waa forgery. Marka normal businesskoodii caadiga ahaa ee dee ma garanaysaa ee ayaa hal business baa 110 business lagu apply garaynayaa. Markaasa waxaa leeyahay boorkan Tawakal, xawaale Tawakala baa ku qornay mana iyo dukaan oo suudhan iibinaya. Anigo nimankana waa imtixaan, nimanka doonaya Maraykan inay suudhan ku iibiyaan oo dukaan Soomaali gowdhe. Marka dabadeedna waa kuwii businessadoodii baa loo soo dhigtay. Oo waad arkaysa dee khudbadiisii maanta uu akhriyayey, waa aabbaha fraudkii oo dee ma garanaysaa khudbadiisu keliya maaha, TV-ga laga soo deynayaa, meel walba way ku jirtaa. Marka nimankii iyagana waxa weeyaan kuwoodii caadiga ah baa lagala daba yimi. Marka nimankaas Allah u sahlo. Ee waa dee magacana waynu wadaagno, Soomaali unbaa lagu odhanayaa, laakiin nima sahlan maaha. Iyaguna halkaasay marayaan. Insha Allahna wararku siday sheegayaan laba wadan unbaa wax la hubo oo ma garanaysaa dee 100% weli maaha, laakiin dee daawaha saaran. Warkaana waad maqasheen, wadana waa Africa, wadana waa Yurub baa la leeyahay. Imaaraadka laftigiisu inuu ku jiro waddan saddexaad uu ka yahay baa laga ayaa la leeyahay Imaaraadku, laakiin waa ninka ijiinka waxa weeyaan rogaya ee Somaliland u dacw geed gaaban iyo geed saraba u fadhiya. Israel iyadu laftigeedu dee intay kugu dhawaaqday ma iska fadhiisane, iyadu Yurubiyaanka iyo waxay ka loobigaranaysaa Maraykanka iyo Westernka iyo wixii ay saaxiib la tahay iyo Latin Americaba. Marka howluhu meel fiican bay marayaan, meel wanaagsanna way ka dhegaysaa. Waan ka baxay, waana soo dhigay maaga.
Iga horeeya ma ku socdaa?
Ku soco haa, naadir, ku soco.
Inaad horta dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Waxyaabo aad u wanaagsan baad ka hadasheen oo meelo kala duwan taabanaya. Horta dee ninkii Moris baa halkaa hees inoo saartay, inoo saaray oo inale sacabeeya. Laba arrin ayaynu dowladdiisii aad darre ka dhaxallay: sacab la garaacayo oo la leeyahay noolow, iyo awood sheegasho qofku maskabka uu markaa hayo uu ku awood sheegto. Waa waxyaabaha aynu Siyaad Barre caadi uga dhaxlay, oo maanta qofkii juuq yidhaahda ama qofkii haddaad dhinac iskaga tiraahda xaggaa u badh ku xidhayaa buu ku odhanaya. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in dadkeenna laga wacyigeliyo oo saraakiisha iyo booliiska iyo cid walba dhaqan celin caadiya loo sameeyo oo la baro inaan qofka shacabka ah uu xaq leeyahay aan la iska xidhi karin. Ka xafiiska fadhiyaay wuxuu kuula dhaqmayaa haddaad in yar saf dhaaftaan waan ku xidhayaa buu kuleeyahay. Waa la isugu hanjabaa, waad ogtihiin. Sacabayn mayno, laakiin waxaynu samaynaynaa oo aniga aan isleeyahay way habboon tahay. Mar walba dowlad baynu dhisannaa. Dowladdu wixii ay qabatay ee u qabsoomay inaynu ku ammaano oo ugu ducayno, wixii ka dhiman ee ay ka gaabisayna inaynu u sheegno oo toosinno. Yaa ma aha haddaan idhahdo wasiir hebel maanta dhibaatooyinka ina haysta bay ka mid tahay. Haddaan maanta idhahdo wasiir hebel waxba ma qabto, reer baa odhanaya inagu noo jeeda. Waa dhibaatada ina haysataa. Dee reerkow, reer hebelow, haddaydaan doonaynin in ninkiina wax laga sheego, dee gurigaa idiin joogo oo ina hebel ha noqdo. Laakiin iminka ina hebel maahe, dee waa wasiir.
Maanta haddaad
Injineerka lahaa ee salaad baan ku jiray. Injineerka maxaa kusii wada? Iska haatan iska dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Dee aniga waxaan macudda ka horse cidi way hadli weyday oo qolkii oo aamusay baan arkay. Markaa miyaan eegan karaa?
Ama salaad Ma waa sax, waa sax, hadal, hadal.
Qol aamusan miyaan eegan karaa?
Bisika de cid baa hadli weyday aftarmiyo markaa dee qaadaan
Maya, maya, baga, baga, baga.
Haa, jaaniskaan ka faa'iidaysanayaa oo markaa qolyihii dowladda ammaani jirnaa haddaan moodaya inaad salaada ku jirto beri hore aan sheego wax kula marka doonaysaan dowladda inaad ammaantaan markay salaada gasho ka faa'iidaysta. Moris beri hore la taliyey laakiin way dhaaftay waaye wixii
Xukuumadda, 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 dowladda ammaanta iyo xukuumadda hahe.
Haa, wixii ay ka gaabiso inaynu sheegno, inaynu iska ammaano ma aha. Waa inay wixii ka gaabiso aynu nahnaa waxaa lama qaban oo waxaa lama qaban. Maanta waad arkaysaan dhaqaalihii siduu yahay, waddankii sixir berer buu ku jiraa. Okay, anigu waxaan aaminsanahay waxa aqoonsi la yidhaahdo, aqoonsiga baahidaynu qabno waxaa ka badan baahidaynu u qabno inaynu inagu isku tashanno oo dadka loo hogaamiyo siduu isugu tashan lahaa. Xilligii Siilaanyo waddanku aad buu isugu tashaday, waa la dhaqaajiyey, si fiican buu waddanku u dhaqaaqay. Iyagaa iska imanaya hay-aduhu, isagaa dhaqaaluhu iska imanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii handharin lahaa ee dhaqaajin lahaa ee wasaarad walba kaga shaqaysiin lahaa. War maanta dadkeena shacabka waxa aynu leenahay, war wasaaraddii aan waddanka wax soo gelinayn, barnaamij keenaynin, waay dhaqaalaha loo siinaya, budgetka loo siinaya? Wasaarad waliba waa inay shaqaysaa. Haddii kale sababaha aanay u shaqaynin waxa hortaagan waa inaynu ogaanaa. Maanta waxaa jira waxyaabaha waddankeenu iminka ka liita, waxaa ka mid a nimankan la yidhaahdo, qoladan la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed wacala, hanti dhowrka. Wax hanti la dhowrana maynu maqal weli. Qof baa dadku ma wada culima, ma wada ammaan baa? Hal qof oo la yidhahdo qofkaa maxkamad baa la saaray, waxba baa lagu waaye, weli maynu maqal. Waana hay-ad dhan oo jirta oo dakhliga ugu badan lagu bixiyo. Okay, de maxaynu loo siinayaa haddii koleba lacagtii wixii la rabo la qaadanayo, nin wala siduu wax u qaadan karo u qaadanayo, oo maxaa hay-addan lacagta u siinayna? Waxyaabaha waddankeenu imika u baahan yahay, hay-adaha u baahan in ama la bedelo ama si uun la yidhaahdo dee laga tashado. Golihii guurtida oo isaguna iska noqday meel la kala dhaxlo oo dee hadhowto aananba garanaynin sida loogu tartami doono, waayo waxay noqotay dhaxaltooyo. Inanka ku dhashay isagoo awowgii fadhiya ee aabihii ee awowgii dhintay ee aabihii qabtay ee aabihii ka dhintay, dee xole uu leeyahay weeye iminka. Bal ku socdaa laga soo gaadhay. Hey hey.
Hawaay, injineeru ma joogtaa shaqadu? Injineeru ma joogtaa?
Aayadda waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Mar ha ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya, aad baan kuu salaamaya eedda adiga, madasha iyo dhammaan dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Waniyow anigu horta runtaa wacane waxaan jecelahay inaynu waaqici noqono oo xaqiiqada isu sheegno oo dadkeena iyo dalkeena waxa ka khaldan aynu sheegno. Waxaan filayaa waqti xaadirkan dalkeenu siyaasaddii ugu xumayd abid inuu taagan yahay, waaniga aragtidayda. Sababtoo ay tahay waxaynu ognahay doorashooyinkii baarlamaanka iyo degaanka, Cabdiraxmaan Ciro oo siidhi qaatay shalayto oo haddii Alla ka dhigaa ciidamadii bilayska u laayay muddo kordhin, inuu isagu haddana raalli ku yahay oo habeen madow haddii Ilaahay ka dhigaayo waraaqa intaa la qaaday uu yidhi gudihii aniguna siyaasaddii diblomaasiyaddan isticmaalayaa oo kabaradahan ka dhuumanayaa oo waxaan leeyahay dalka ma joogo. Oo ayaan darro dalkii iyo dadkii ku habsatay wey. Aqoonsiguna inaanu jirin baan aaminsanahay, waana sababaynaya. Iminka last week dad weliba familigaygaa baan u dirayay xajka, e visa Hargeysa lagaga dhufto. Waan yaaba, war e visa mala Hargeysa lama doonayso. Ma wallahi waa compulsory baa layidhi. Yaa oo say compulsory u tahay? Hargeysaan dhex joogaabe. Abid intii aan noolaa nin weyn baanahay, waa markii ugu horreysay Hargeyso e visa uu ka shaqaynayo. Waxay ekayd aqoonsigu inuu ixtiraam iyo nolol iyo respecti caalamiya inoo kordhiyaabay ahayd, laakiin aqoonsiga la sheegaya ina Ciro madaxa ku sitaa iyo tiimkiisu waa aqoonsi haddii Ilaahay ka dhigayo salada uu Cabdiraxmaan Tuurta ku sita aan ka shishayn oo xaggaana aan ka xigin, xaggaana aan ka xigin, shacabka muwaadiniintana loogu goodiyayo aqoonsiga ka hadlay. Waxaan filayaa siyaasadaha isa soo taraya Kolley maadaama eedda ka cudur daaratay, maantana dee qarax weyn baa dhacadoo siro fara badan baa fashilmay. Sirahaasi kolley dee miidiyaha waa ku jiraanoo dadku waa arkaya. Waxaan u malaynayaa dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee ehlu sharafka, ehlu karamka ee leaderska iyo waxgaradku, waxaan u malaynayaa inaynu laantii dib ugu noqonno oo dib u eegno. Dastuurkeennii ma shaqaynayo. Haddii Alla ka dhiga dowladnimadeennii ma shaqaynayso, waa disability, waa wax iska meel iska taagan oo aan xaalad kale inaynu afka ka hadallo mooyaane no action. Sixir bararka iyo nolol la'aanta ka jirta maanta haddaad eegto gobolkii Togdheer ee Burco, laydh ma leh. Muddadaas sanadkiiyo barhka ee labada sane ku dhaweyna Cirro joogay laydh may lahayn.
Eedda, caawa anigu Burco waaban waa xadiis baan halkan uga waxaynayay oo demoji markaa meelaad jirtay.
Maxadiis baa eedda socday, fadwadaa waa ka maqnaaye.
Fadwo, waan fadwooday caawa reer Burco, waan u fadwooday weliba qaybtii bariga ee ku soco, ku soco.
Haa, horta wallaahi sanadkaa iyo 2 sano dhowdhow buu ina Cirro haystaadoo laydh kama jirin oo dadka shacabka iyo haddii Ilaahay ka dhigayo maalin hadalkoodu muu kala go'in oo miidiyaha waa arkaysaan oo waa daawanaysaan. Dagaallo ay dowladdu ka abaabushay magaalada Ceerigaabaa jirto oo ciidamadii bilayska beela, ciidamadii militariga beela gaara loo isticmaalayo. Waxaynu arkaynaa dowladnimadii oo noqotay xabad roodhiya furina noqotay, taasoo aynu
Eedda, yara fudude, yara fudude, yara fudude eedda.
Aa, waa fududaynayaa. Taasoo aynu ku macnayn karno wasiiradii inay isku soo sawiraan guri shan qolo baan dhista, guri shan qolo ji maxay waxaa leeyahay horta ji ereygii baa iga maqaana, magac bay ugu magac dareen, agaasimayaashii baa dhistay.
Ma G plus two, ma G+2 ba mise waa G+1? Wax saas oo kale.
Waka G+2 inuu habal eedda u malaynaya, waka G plus two.
Waa G plus one, waa G+1.
Waka Ha, waka G+1 waxaasuu ahaa ay ugu magac dareen.
Hay, anu magacan jiida iyo balaaskan kala ayaan garan la'ahay. Wax maxaa looga jeedaa?
Wallaahi imila iminka maan fahmin oo G21 waxaa la odhan jiray guddigii Farmaajo iyo CBB.
Hoos waa guriga hoos Waa guriga hoosta iyo korka.
Haa, way guddoomiye baa jooga Caabi. War Caabi, waa ku salaamay guddoomiye, inaad eraad baa kuu salaamay.
Waa guriga hoosta gala kaa haddana kor kale.
Okay, waa guri, waa yacni waa dabaq.
Wariba anu waxaan isleeyahay
Oo ma Somaliland baa G+1 looga yaqaanaa?
Dee haa, saasaa la yidhi eed.
Marka ama hal faloor baa dul saaran baa looga jeedaa miya?
Saasaan filayaa.
Garaan falo maaha ee waa garaan falo.
Sawiradan daawado guryo.
Hurdadii Hurdadii iyo qaar fadhiga ka mida baa kor saaran ama hurdo dhowr qoloo hurdaa.
Annagaa wax aragnay.
Ha, horta waxa yacniga waxaynu dareemi karnaa dowladnimadii oo noqotay
Iga walaan dhisteen anigu idinkoo igu yaraada mooyaane.
Dowladnimadii oo noqotay meel haddii Alla ka dhigayo magac
Mid isku mid isku siman baan dhisan lahaa anigu.
Eedda, dowladnimadii maanta Somaliland haddaad u fiirsato magac mooyaane xaalad kale oo ku dhex jirtaa ma jiro wax allaala wax kale
Eeda ka daa ka daa dee eeda ka daa adiga laftigaa bahasha adiga bahasha dee.
Maya, dee waan aaminsanahay Somaliland iyo ciidda iyo calanka iyo sharafka iyo cirdiga dhammaan waa ixtiraamsanahay.
Eedda miyaadan ogaan Cabdiraxmaan in heestii Carabi lahayd in anigu turjumayana miyaadan hadeerto arkaynin?
Heeskii dee ninkii waa laaya xanuunsanaya wata eede.
Caabiyo, caawo halkan heesaa nalooga daaray Carabi oo aan turjumayna aniyo Iimaan talow Iimaan meedo.
Oo maxay ahayd iminka dee AI baa qaar Maraykana baan xitaa anigu arkay oo iminka AI-ga wax lagu bedelaa dee.
Dee Moris baa noo daaray oo wuxuu Cabdiraxmaan baa Imaaraadka usoo qaaday.
Iminka dad akoonadooda aanay kici jirin baa iminka heesii AI gun baa lagu bedelaya, waxa laga dhigayaa in lagu heeseeyo kuwa.
AI-ga waxaan dee lagu bedelaaba marka horeba oo filmadan iyo fiidiyoyadan iyo haddii Alla ka dhiga Caabi oo New York ka khudbadaynayaan video imika ku bedeli karaa. Waxani waa tiknolojiyad la gaadhay oo nolosha ayaa dee hayaantay, laakiin inagu halkii baynu taagannahay. Sixir bararkii halkii buu taagan yahay, biyo la'aantii halkii bay taagan tahay. Hal mashruuc oo bari u gudbay labadaas sane ina Ciro fadhex fadhiya meesha gurguranaya ma jiro. Muddo kordhin ee sharci darro ah oo runtii haddii Alla ka dhiga isqarxin siyaasadeeda oo guddiga komishinka doorashooyinku ay yidhaahdeen 8 bilood baanu ku qabananaa oo aanu ku haynaa barnaamijkii iyo diyaargarowgii, oo ina Cirayntu iska indhatiro xaggaa dhigtay 2 sano iyo 10 bilood ku darsaday oo uu isleeyahay baarlamaan iyo golo degaan oo maayiro kaa soo horjeestay ee meesha imanin oo la wada garanayo, la wada fahansan yahay.
Dalkii waa lasoo laalaabay, dalkeennii waa lasoo laalaabay, nin jecel iyo nin necebba. Ninka durbaanka u tumaya ina Ciraa wax qabtay, ina Ciro maanta waxaa fashiliyey kiliibkii ee Boqor Cismaan oo Buurmadow. Bal soo dhegeysta barnaamijkii ay ku wada socdeen iyo barnaamijku halkaa ka sheegay boqorkaan oo ixtiraamaya oo nin goba uu yahay. Haddana halkaa qarax weyn baa ka dhacay, bariiqo siyaasadeed oo xunna waa gaadhaysaa.
Laakiin waxaa la yidhi caawa meel walba boqorkii waa lagu haystaa. Waxaa la yidhi maxaad inoo kashifta?
Dee eedda barnaamijkii waxaa loo kashifay aan kuu sheega ee guryahan
Barnaamijkan horta muxuu kashifma?
Anaa kuu warramaya. Dee waxaa lagu wada socday, waxaa la ogaaday in Boqor Buurmadow waa laga hoos baxay. Guddigii Caddaguda hogaaminayeyna Jaambiir waxaa loo dhisay guryo G+1 midhan la yidhaahdo oo laba dabaqoo isdul saaran oo qurxa badan. Boqorkiina ooda waa laga rogi waayey. Boqorkii dantu waxay ku kaliiftay inuu sirihii soo fogo, xaqiiqada ummadda u sheego, wixii ummadda xitaa inuu isagu dembi ka galay oo haddii Alla ka dhigaya barnaamijka uu qayb ka ahaa inuu qiraal toos oo rasmiya ka bixiyo, shacabkana cafis ka dalbado. Waa official weeye. Haddaba xisbiga noocaasa ee damageka noocaasa dalka gaadhsiiyey
Yuu isu sheegayaa markaa Somaliland soo walba ma ogeyn?
Dee dadka dad badan baa shaki kaga jiray oo lahaa barnaamijkan Muusaanu kaga roganay dalka oo dalka iyo dadku waa mid oo ma garanaysa. Dadka qaar baa go' loo soo huwanayey nadiif ahoo shaala loo soo huwanayey, go'i shaalka ahaaba caawa la xabaala oo ciidda la hoos mariyey oo meeshaan oolinba. Saa darteed xaaladdu waa isbedesho, weji kale de xaaladdii meesha isku bedeshay. Marka maxaa meesha yaalla? De waxaa meesha yaalla Cabdiraxmaan Ciro meeshii dhex fadhiya, muddo kordhin 2 sano iyo bara lagu dhufsaday, dalkeennii oo baaba'ay, Cabdiraxmaan oo kamaradaha ka dhumanaya oo siyaasadda suuliga la yidhaahdo. Siyaasadiisu waa siyaasadda suuliga. Cabdiraxmaan moogta waxaa lagu leeyahay waa diblomaasi. Diblomaasiyaddu waxay inay wax kordhiso oo bulshada iyo shacab ahaan qiime iyo value uu ku bedelo, laakiin diblomaasiyad haddii Alla ka dhigayo gashay, haddii Alla ka dhigayo dadka khaasatan reer Somaliland khaasatan
Eedow, aniga Ilaahay baa ilaahe. Anigu maanta odayga Boqor Cismaan waxaan uga shakey mataqaanaa. Anigu bahasha meelo badan baa wax ka eegaa. Horta isagu markii wuxuu inagu yidhi waxaan la socdaa saddexdan guddoomiye, waxaan la socdaa Xirsi, laakiin anigu waxaan is idhi Boqor Cismaan reer Wadani way kala hufteenoo wuu qarxinaya. Wallaahi anigu waxaan is idhi siyaasaddaas isleeyahay lagu kala haayiro siyaasadda reer Wadani.
Hayo eeda waa muuqanaysaaba.
Ha laga haayiro buu is yidhi.
Soonigan kule guddigiina Jaambiir hogaaminaya Caddo Gude oo G+1 wax leeya loo dhisay oo isku sawiraya oo haddii Alla ka dhigayo odaygii maalintii dhaweyd wasiirka ahaa ee gabadha yar ee guursaday ka mid yahay oo gud nidaamkii baa laga reeba, barnaamijka o dhan baa laga reeba. Boqor Buurmadow wuxuu arkay inuu ka maran yahay. Maxaad u godobowday buu yidhi, maxaad gaadhiga halkaa u marisay buu yidhi. Wixii waxay ku kaliiftay maadaama nin weyn yahay oo dalkiiyo dadkaba wax badan u soo galay, dee inuu sirta kashifo oo berri aan lagu kufin godka haddaad ummadda u tilmaanto oo taa godkan.
Haddeer Adigu qaaca rijaalow, ma og tahay haddeer boqorku inuu siyaasaddii hore wax ka bedelay, inuu maxay haytay Xasan Sheikh iyo maxay haytay failure state inuu maxay haytay la socdo, inuu ma garanaysaa garaadadii faraha badnaa iyo wixii qaxay Xamar tegey iyo Xasan Sheekh ay soo kala jil qaadeen bahashana isagu darawalinayo iyagoo faramadhan ay soo noqdeen. Siyaasadda hadda maxay tahay Basool Bari iyo Taallo iyo meelaha qaarna ay qarxis isku dhowdahay, meelo kale inuu ka shaqaynayo ma fahansan tahay?
Horta food caddaynaan waa si wanaagsan. Waxaa jirta horta falsafad iyo aragti ah dadka reer Somaliland iyo Somalilanderska haddaynu nahay, si official baan u idhaahda ani nimankaa Daarood waa abtiyaashay, laakiin yaa inoo fiican? Eg, su-aashu waa halkan, waaba tanba Hawiye iyo Daarood yaa inoo fiican inay xilka hayaan? Marka laanta laga hadlayo danaheedii iyo ma garanaysaa arrimaha qusuusiga, mar walba waxaa fiican
Eedda akhre lama joogo, dadkoo dhan waa abtiyadooda, ku soco.
Eedda maya, waa anigu dee anigu kamaba gabado oo 4 sanaaba gabar gaaban ugu fadhiyay, laakiin wixii aan ku gadoboobay markaan arki waaye waxbaba inaan micnaba ku dhajirin, dib baan uga gurtay. Runtaa wanaagsan oo haddii Alla ka dhiga nin dhexdhexaad oo official baa noqday. Laakiin muhiimadda qodobkan haddaan usoo noqdo, muhiimaddu waxay odhanaysaa mar walba Hawiyaa danta ugu jirtaa Somaliland inay madaxweynenimada noqdaan oo dowladoodu aanay dhaafin Bakaaraha, Dad maaragtay maskaxiyan ma garanaysaa dowladnimo hogaamin karana aan ahayne, qabandidooda iyo digirtooda iska cuna, dowladduna aanay Bakaara dhaafin. Innagana waxa ina baragshargareeya oo sidii Muuse Farmaajo u baragshargareeyey ee ula nimanka Daarood leadership baa ka soo baxa, laakiin nimanka Hawiye leadership male, laakiin shacab fiican oo xariira bay leeyihiin oo ehlo karama nimanka Hawiye, laakiin ma laha madax male oo qof leadership oo dowladnimo meel ku hogaamin kara male, aragtidaaba male. Qamandida waxay isku haystaan digir, digirta anaa cunaya, anaa cunaya, unukaale unukaale unuka, waxaas isku haystaan. Laakiin nimanka Daarood waa niman vision iyo aragti iyo siyaasi gaamurtay lehoo haddii Alla ka dhigayo markiiba bahasha deyridda kaa soo xidhaya. Sidaa darteed waxaa fiican inaanay iyagu
Oo injineer Tallaabo in adeerso kii inaguba reeraha qalqamadida sooti laysku leynayay, qamadida maxay bay noqotay?
Kadaa kadaa besita, waxaas waa qalad. Dee horta inaan wax walba lama farageliye, waa ceeb waxaasi inuu dad maagayaan la moodaya dee inaad
Eedda waa jirtaa dee, eedda waa jirtaa dee qabandida inagu
Dalka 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 dacaayadda ka daaye hooy tolkayo dalka dacaayadda ka daaye oo meel walba ha faragelinina oo waxa maaragtay ay beri ka maalin laynoogu soo qaadanaya meegaga.
inaa dadku waa toli ka daaya. Walaahi anigu ma jecli dadka in la maago. Dee haa, wax wixii walaahi wixii adigana kugu ah wixii adigana dee godob iyo ceeb kuu keenaya waa la iska ilaaliya.
Innaga dadka haynagu toosinina dadka.
Maya, eedda waaba ka boodayaa qabandida berigii halkaa yara dhacday oo ma badna.
Dee horta dee horta qolka haddaynu reera wax ku nidhaahno, qolka way naga xumaanaya xataa ina dad
Maya
Dee anigu
sharaf le baynu
maya, inagu reerba
halkaasaan taagan anigu waan
nahay.
ma ka hadlin, reerba kamaynaan hadlin.
ceeb weeye qolku reeraha ma khuseeyo.
Sideedaba ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan ama Isaaqyadaa kaleba ha noqdaane, haddaynu reeraha qaadno qolka way naga xumaanaya wallah.
May maya de reerba waxba ka sheegi mayna, siyaasad ahaan baan u farqaynaya anigu reer, laakiin xaasha beri buu inaga yahay reeraha arrimahooda iyo dee ma geli karno oo dad Soomaaliyeed oo helo karama wey dadka Soomaaliyeed.
Oo anigu maanigaa reeraba soo qaadayba, injineero ku soco.
Waa run, waxaan kaga tegayaa maanta maanta
Disig masiiba maxay xasuusatay meelunbay kaaga tuuraysaa moogta saad u joogto waaba imtixaanka war.
maanta dalkeenna iyo dadkeennu, anigu waxaan aaminsanahay shacabka muwaadiniinta ee sharafta leh, inagoo gacmaha is haysana, inagoo aan u kala abtirin, inagoo aan qabiil huwan, waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan gaadhiga waddadu waa kala baxaya. Waa nin ciirciiraya, waa nin ciirciiraya oo indhahana aan wax badan ka arkayn, Itaaliya aragti siyaasadeed iyo afkaarna aan lahayn, ninka lagu tijaabiyey muddo sanad iyo dheeraada.
Odayga ka degtay lamaantoo dhan laguma tuntee, waa ceebe, ka diga daba.
Eedda bal waaye oma maxaa fidmadeeda noqotay soo inagii gaadhiga wada saarnayn.
Maya wallaahi anigu waan ka qun yaraayo intii ma aqoonsiga wax yimaadeen.
Habaryarta waa salaamayaa insha Allah. Habar aad baan kuu salaamaya boqortooyo iyo caabi iyo injineerka iyo Foodcad boqoradda waa salaamaya iyadana. Dhammaantiinba waa idin salaamaya bismillaah iyo dhammaanba. War maxaa la hayaa?
Khayr khayr baanu haynaa eedda, waan isku dhinac baynu u wadnaa, laakiin bahasha imka waan yara isugu inaa waan kusiin waan ka qun yaraayo.
Soo dhawow inaadeen.
Cadowga Somalilandna aad buu u badan yahay, dacaayadaha iyo wararka la faafinayana waa fara badan yihiin. Dalkuna iminka wadu cagta saarayo, ictiraaf iyo wax badan baa jira. Marka wallaahi
Tiraafku eedda muxuu inooga hortegi waayey bahalkan aan kuu sheegayadee maalin saddexaad laygu weydiiyey anoo faamiliga qayb ka mida diraya, maxaa uu iga horta istaagi waayey e-visa ee dee ee wasiirkii Somaliland uu leeyahay e-visa waa sharciga qaado.
Caabi baynu weydiin, Caabi baa u shaqeeya arrimaha gudada wasiirada
Dee malcaabiyo ka warran in adeer waayo meeshan aad u shaqayso bal anuu garan.
wasaaradda arrimaha gudaha Caabi baa u shaqeeya.
Arrinta fiisa waa arrinta fiisa, anigu waxaan jeclahay inaynu ku soconno oo habeen walba soo qaadno ilaa iyo ilaa iyo xaaladiisa aynu ogaano.
Lacag baa lacag baa naga soo gashay inaad Lacag baa naga soo gashay inaad dadka laysu soo gaarsiinaya marka.
Maxaa tir Caabi? Allah adigana habaar baad qabtaa, Allah adiga.
Lacag baa naga soo gashay ilmaadareyaal, markaa dadka waa laysu soo gaarsiinaya, way kala taantoobeen.
Dadka kala dheeraa bal halkaa guddoomiye noo cadee, dadka kala dheeraa la isgaarsiinaya maxay yihiin?
Dee dadka qaarna lacag bay way nafaqaysteen, qaarna waxaan ku uri rayskaba caga may soo gelin, marka dadka laysu soo gaarsiinaya dee aan yaro dhiigaysan.
Allah adiga Caabiyo khayr malihid, Allah khayr malihid. Cali siiya Cali, Cali siiya Cali, Cali baa inoo yimi oo markii horena dhacay.
Ya.
Wallaahi bilaahi Caabiyo, Caliyow soo dhawow. Caliyow, Caliyow ma joogtaa?
Waan joogaa, waan salaamayaa, maasha Allah, aad baan ku salaamaya.
Oo kaa qaada, soo dhawow.
Adiga Adiga hawiyaha waan ku salaamaya.
Waa waa kaa qaad Cali oo soo dhaweynaada. Oo Caabiyo kuwii lalahaa waa la isla cunayaana, waxba wayn cunin inagu, waxba labayn cunin weliye.
Haa caawa dee Caliyow.
Haa, may waa cabi meel buu socdaa.
Ha tubaraaca joojiya, hoy hoy, tubaraaca joojiya. Haa haa, mee caawa waad arkaysa dee mee inaan magaaladii ku tufay oo waan baryahanba oo dhan waan ku kacsanaayo, maantana dabeedna markaasaa meeg lay soo qaatayoo dee ma hawiyuba waa dad islaama ee dee.
Waxaa fiican inaynu sameyno. Anu mid baan iska ilaaliyaa, maasha Allah, oo inaan ka sheekeeyo taariikhaha magaalooyinka Hargeysa, Hargeysa, Burco iyo Hargaawi, taariikhda dhabta rasmiga ee la garanaya ee laga sheekeeyey, laga qoray.
Inaan dadka uga sheekeyno walaa soo qabsan doonaa moogta. Marka baddaa ma galo casa inta ay ku joogaan ay wax wadaan ay heshiinayaan ay isdhexgalayaan baa wanaagsan. Kole waa tuurtuurayaa, waa la ogolyahaa tuurtuurkaas, waa la fiican. Xalay baa nagu goysay nin baad xalay noo soo galay oo nagu goysay moogta. Aan doonayna in war ka helno moogta. Raggii dee munaafiqiintii waa walaayay reer Soomaaliya waa ma garata.
Muute Waxa dameeyey Qolka waqtigiisii gaadhay baa laga yaabaa.
Haa.
Aniguna wataan idinka seexday, laakiin dee ninku nin wacan buu ahaaye.
Xalay meel xun buu inagaga dumay calow, xalay meel xun buu inagaga dumay.
Haa, toosiyaan arkayo aal farxada qalbigii u qabowayo.
Laakiin Caliow, eeg, markiiba waan arkay waad ku yar kululaatay dee adiga laftigaagu dee waa loo yar
Maya. Eeg.
Waa loo daadiyaa.
Haye, waxa anigu sida kama caraysnay, waxaan ka caraysnaa gruubkeena ka caraysnaa, raax ayaa loo saarayo. Toosiye.
Calow wareysanaa baanu doonaynay walaale. Calow, waa arrintaa waad naga xumaysaye. Ninkuna dee anaguna runtii dee qolkan qofka yimaada dee waxaan waa inaa inanta ku karaameeya.
Maya.
Oo qofkii maaragtay waad arkaysaa qofkii inuu gubanayo meelaha qaarkood haddaad taabato. Marka waxay u baahan tahay inaynu wixii
Mayo, waa ka baxayey salaad buu baxayey salaad buu baxayey salaad buu baxayo, wuu naga baxsanayo, muu rabin. Marka dambe yar fahmay sheekada, magaranaysa.
Marka waxaan doonaya bal tartiib wixii su'aalaha macquula aynu weydiino.
Haye.
Marka saas
Adigu maxaa adig ku qaatay raaxaya kuu saaray ku amaanay mabsuud noqota hadaimka caawna ku amaano malaha waa meel fiican maada geeli lahayd.
Qofka hadduu Ilaahay ku baryo ku dhaha Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa aniga wax wanaagsan bay ila tahay. Hadduu qofku ku dhaha Ilaahay dalkaaga ha ku barakeeyo, Ilaahay nabadgelyo ha ku siiyo, Ilaahay iskina afgaran siiyo, wixii uurka ugu jira dee Ilaahay baa og. Hadday daacad ka tahay ka warranba, ilan qalbigiisa Ilaahay baa og.
Maya, de waa raggii dhibaatada weya, dhibaatada ka shaqeeyey weeyaan, waa raggii dalka dhibaato weyn gaarsiiyey weliba adag ugu waaweyn.
Inaan horta calow siyaasaddu inaan horta siyaasaddu calow
Anigu qofka anigu qofka hadduu ii duceeyo, qofkan dadkan isaysanay uu yahay, waxaan ku idhaahdaa ducadu waa caadi, waa laysu ducay, laakiin kii laga dhagaysan lahaa ma tihin. Laakiin waxaan leeyahay reer Sheekh Isaaq ilmaadar ammaanta u badiya ammaanta.
Okay, eeg, waxa weeya niyow, horta siyaasadda waxa la yidhaha wax lays amaahiya maaha, wax la isugu naxariistana maaha. Haddii siyaasaddii lagaa badiyey de qof ma odhan karti maxaad siyaasadda iga badisay. Meesha giim baa la
Maya.
Cali waa inagaga ciyaaray Toosiyo.
cayaaray.
Toosiyo.
Inamadeenna waxay inoo keeneen inamadeenna waxay inoo keeneen go'aan geesinimada baanu qaadanay bay inamadeenna inoo keeneen.
Cali waa inagaga ciyaar. Toosiyo, ma maqlaysaa?
Haye.
Toosiyo.
Kumeel gaar baa lagaga baxay.
Calayta Cali oo bur weyn site, bur weyn. Cali waa caadifi moogta, Cali caadifi baa la yidhahdaa.
Aabe Ma aqoonsigii baa caawa imanaya idinka xilligan soo wada jeeday.
Cali Na bal u kaadi, u kaadi.
Dee noo sheega.
Toosiyo, xalay innaga oo arrinta doonayna inaynu fadhataysano oo baarano dadka oo waxa uurkooda ku jira la soo baxno.
Wallaahi wuu naga xumeeyey.
Buu Cali oo bartiiqaan bari uma korodho oo bur weyn iska sita.
Waxa diiday
Ayaa anigu ma xagga hoosuu gacanta ka soo taagto maan soo qaban moogtay qofkaasoo.
maya.
Aqoonsi baa lagu qaatay.
Waan waan garanaya.
Naa caawa ma aqoonsigii baa imanaya, maxaa idin soo jeediyey?
Dhowr jeer baan waan ku eega, waxaan is
Dee bal isdhegeysto yarka hadalka uga baxa Caliga
Dee balagublaay dee laa ilaaha illa Allah.
Cali Global baa jooga.
Ka yara dabageyni tooseen ayna dhaadha
Waar
Cad baa joogta caawa, macal habaryarta baa soo jeeday caawa, maxaa jira?
balmuudka gal. Baadhay
Dee haye
Bal iskoroo.
horta gabadhan waalana.
dadku ma aamustaan.
Waa dadka reer Minnesota dadka reer Minnesota ma seexdaan malaha iyaga dee
Laa xawla walaa quwata, waa wada qaylinaysaan.
Caliyo.
waa casaro weli malaha saacadda ha.
Caliyo. May maqlaysaa? Anigu waxaan kugu eegay meeshaan kugu eegay, waxaan siri Cali haddaad soo qabato dee burkii weynaa qaarii buu la iska sitaaye.
Maya, adigu ma ku haystaayo marka Siyaad bare amaanto markaan keedo waa waa ayeyne waxaan ayeyne
Ku ku yara eeg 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 ku yara eeg baan siri moogta bal qof baasoo inkaar qaboo kalaa ku soo qabtay oo heeh, waxaan arkay Cali oo dee burkii ila waa bartiyaqaan bari uma korodhay, dabeedna ninkii buu la koray burkii, ninkii oo noo ducaynayanu aamiinta ahayn.
Caawi.
Markiiba diyaanee buu ka qaaday horto isla markiiba.
Ayuu burkii madaxa bash markiiba.
Aniguna waxaan ana waan waxaa dhiigga u kacayo badanka diiwaan dhegeystaa, laakiin markaan arko inay dee hawada laga saaray
Cali ducadu xitaa ka shakiyey, wuxuu yidhi maxaad uga jeedaa ducada?
wax waxaad dameeye.
Dee Cali waa Cali waa bartiyaqaan bari uma korodho, dadka waa la baadhaa moogta. Waa aniga maanta kuu sheegay caabiyo kugu dhintay ninkii Cali baa naga khalkhaliyay arrintii, annagoo baadhitaan ninkii ku wadno oo leh bal meesha wixii ka dhacay haddaad guddoomiye ka ahayd nooga waran, bal siday wax ahaayeen, bal dantuyay ugu jirtay arrinta, yaa watay oo macal doonayna inaanu fashilino hadday qolo innaga ah oo arrinta ku jirtay oo xaggeenna ka xaglinaysa jirto. Waxaasoo dhan baanu doonayna inaanu ninka ka baadhano, isaguna daacad buu ahaayo.
Haya haya Allah, haya haya, waad
Markiiba difaac naga
Waa noo
ma bilowday, ma bilowday.
galay, markiiba difaac naga galay, wallahi difaac
Wallaahi
bal waa taase, bal Cali yaa
buu galay.
War waxaan ku yidhi war aab war aabiyow
naga qabsadaa? Cali uunbaa dhex fadhiisanaya bur weyn bash.
Aabiyow, waxaan idhi meesha casarkii baa dee waa laga yaabaa inuu aad yar wuxuu baahan yahay isku kalsada yaran inuu kor qaado.
Waryaadha asxaabtayda waa idin salaamaya, waan seexanayaa. Habeenku ha idiin wacnaado.
Nimanka in badan Habeen wanaagsan.
Hay inanka maa u daysaan hadalka.
Habeen anigu
War dadka badan ee reer Somaliland miyaan ahayn dadka halkaa ina daawanaya? Bal akoonka ii falow gareeya, sharaf iyo karaama korkiina ahaatee. Aadna waa idiin sii salaamaya.
Hay. Hay, bal hay Cali, hadalka u yara daayo oo inanko ninka horta ninkani habeen xalig habeen kalena wuu inoo yimi. Sababtay hadalkiisaan gartay oo habeen buu yidhi anigu waan idin taageeraa, habeen kalena wuu noo yimi. Laakiin anigu dee horta waan idinka gam'ay anigu.
Waxa ma hawa dee waan kabtoonahay, waa normal u go'ay waxa arkay inuu dabkaa bakhtiyay, laakiin anigu tan u socday ma ahayn iyaga iyo isaga ma ahayn. Waxaan u socday anigu isaga waan garanayay. Markii dee aan weydiiyey su-aashaan weydiiyey gruupku ka tirsanaa baan sheegay anu markaa.
Oo Caliyo wuxuuba yidhi Canadaan jooga, markaa ma garanaysaa life miyaad taqaana?
Maya, waan garanay dee, waxay uga jaar yihiin badii nimantan ayadii bay uga jaar yihiin.
Ma ayay jaar yihiinba?
Waa waxay u taageersan tahay moogta. Marka ani waxaan doonaye waan og because raggaa waa raggan waan raadinayna raggaas meeshay ku dambeeyeen. You know why? Waa raggii dadkan iyo ummaddan wax badan oo shirkii 12-kaygii baabiyey weeye ayaa ka shaqeeyey. Marka arrintaas waxay ahayd un arrin u baahan dadkii inay fahmaan. Waana ragga aad iyo aad uga shaqeeyey oo soo dhexgalay reer Somaliland oo dee wiban baandheya taageeray baa jirtay, laakiin waxay la socdeen midi iyo sun bay siteen, magaranaysa. Marka hadda goorna dee waxyaalaha kusoo mara dee casaba laga barta.
Laakiin Caliyow eeg, ila waaba ka yidhi waanu isku dhacnay, xitaa waxay isugu dhiceen iyaga laftigoodii. Anigu markiiban ka baxay buu yidhi, taas laftigeeda inaad daba gashaan bay ahayd.
Maya, de anu waan ogahay oo dadku dee iimaan ma oga. Dee waxaan ogaa anigu waxay dhegeysiiyeen Sheekh Shariif oo lagu yidhi warheedhe sawti heshiisa ma waxaa ku dhacay bahalkii odaygii Siiraayo. Wuxuu yidhi anu dantaan ka doonayay waan gaaray, laakiin dee Somaliland wixii waqtigaa xalinayay anu intaan doonay ka gaaray. Warkaa waa la dhegeystay, aniga waan ogahay, laakiin muhiimadda weyntiisa waa runoo siyaasadda dee waa soo sheegay toosiyo hadbaashu dee mataqaan dee ma garatay. Marka dee lagaa badiyo waa lagaa badanaya, laakiin dadkiina ma weli fahansanayn mataqaanaa. Aan rabaa inay jihada goor ay feejignaadaan. Anigu imanka soo qaad, waxaan arkayaa mararka qaarkeed ayeydayo ammaanaysa Siyaad Barre. Markaan eego overall qofku dee saa u ammaanaya dee Siyaad Barre taariikhdiisa waxba kama hayo.
Horta imise sheer baa Soomaaliya aynu la shiray, Caliyow?
Dee even dee shirid way badnaayeen, dee way badnaayeen oo arrintan wixii ka shaqeeyee beenta sheegay iminkana dee dalkeena iyo ummaddeena ka been sheegan bay dadkan aan arkayna wanaagsanaya.
Eeg, intii Soomaaliya lala shiraayey ilaa shirkii ugu dambeeyey ee lagula shiray Jabuuti, mar kasta mayaga guusha inaga watay baad leedahay adigu?
Dee waxaan ku leeyahay, waxaan saa u leeyahay marka
Mar walba iyagaa faa'iidada qabay.
Iyagu faa'iido waxay ku qabeen waxa weeye annaka wada halbaa noo soo Somaliland ba iyagu faaga lagu xulay.
Ya.
Marka waxaa sheekada loo wado loo caawinayay Somaliland nagama bay taa wadaa baa noo socda. Marka iyagu marka alaale markay rabaan ee la yidhaahdo Somaliland la soo hadla ayay ku imanayaan oo kula hadlayaan oo way ka dhaaqayaan, dantooday wataan.
Wareedhe.
Laakiin
Wareedhe, eeg calow xalay runtuu ninkaas inoo sheegay, runtuu sheegay.
Maya dee kumeelgaarkii bay kaaga baxeen.
Wuxuu yidhi Somaliland hal wax bay ka faa'iiday buu yidhi, hal wax bay ka faa'iiday buu yidhi.
Waxba kama
Waxay ka faa'iiday buu yidhi in Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo bes.
Kay
Exact saas run bayna ahayd waxa innaga inoo muuqday wixii soo baxay.
Hay hay. Xasan Haye toosiye, toosiye haddii toosiye
Waxaan anigu shirkaa anigu shirkaa waxaan qabaa inaynu wax badan ka faa'iidnay, laakiin dadkeenu uma qabaan.
Haye maya dee Maya, waxu qiima ku sheegay kumka toosiye dee laabskaaba kacayso waa hadal musleeyahay, laakiin dhegeyso warqadda soo baxday toosiyo haddad akhri lahayd dee inaad markaa inaad soo heshay ma hadde ila inagu ma rabno waxa suuqa laga hadlay, waa warqadda qoran ee sharciga la leeyahay hala mariyo ayaa ninka qusaysa. Taasina waynu ku dhacnay, laakiin khaladka dadkaan loo macneeyo weeyaan. Haddaynu iska ammaano waxaana la ammaani de waa ayaan darro. Eeg hadda anu kama hadlayo.
Waxaan amaanay haddaad fahamtay.
Dee maya, eeg Hawadii bay kaala wareegeen, kumeelgaarkii bay kaaga baxeen, waxa weeyaan hubkii bay kaa haddana u saxeexday.
Dee anigu xalay taasaan isaga kala hadlay, waxaan ku idhi Soomaaliya waxay ka faa'iiday baan ku idhi.
Waxyaabo badan bay ka Markaa eeg inagu maynaa taariikhdii hore baa wax laga baranayay. Markaa waaye dowladaas haysaan ood ogtahay inaad dowladda Siyaad ina kumaaday, sideebaad maskaaga markaa haddana caana u siinaysaa, u korinaysaa, lagu sasabanaya? Saddexdaa shay haddayna haystaba waa waxaa isku keenay dee abo abo anyo anyo walaalaan nahay islaam baan nahay waxaasaa laynagu sasabanayaa ma gudubna miyaa?
Eeg horta anigu su'aal baan idin weydiinaya anigu eeg eeg bal horta anigu su'aal baan idin weydiinaya.
Ha dhegeysana.
Anigu Anigu su'aal baan idin weydiinaya. Su-aashaa markasta dadkeena waan weydiiyaa. Soomaaliya waa laynagu qasbaayay inaynu wada hadallo, wada hadlaa laynagu lahaa. Innaga laftigeennana in iyo waxba inamay tarteen. Hawada waa run, anigu waxa ugu weyn ee aynu ku khasaaray hawada ka mid ah, balse
Waayo ka saaristii kumeelgaadhku mee?
Bas toosnow.
Ma inagu ku khasaaray baan idhi, inagu waxyaabaha aynu ku khasaaray baan idhi ugu weyn.
Lays toosnow. May waa sax ku soco.
Inagu Khasaaraha ugu weyn, waxyaabaha ugu weyn ee aynu ku khasaaray waxaa ka mid ah hawadeennii laynagala wareegay. Okay, haddaan markaa
Maasha Allah, halkaa markaad marayso belikaadi su-aal baan idin dhex dhigaya belikaadi.
Maya, maasha Allah. Yusuf, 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 aaba Yusuf, aaba
Ma su-aal keliya weeyaan, su-aashaa ka wada jawaab.
Ma su-aashaydii Maydin suginba aniga.
Ubdaa saanta.
Ha, ku darsada.
Maasha Allah.
Waaye ma su-aasha wada dhex dhigaya ma hawo
Jawaabta daawada maasha Allah dhamaysa.
Bal dhamayso, caabiyo.
Su-aal baan doonaya inaan idin weydiiyo. Ma hawo Somaliland ku qoran oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay yaa lala wareego meel taalle? Hawada taalle Kenya maxaa ku qornaa? Su-aashaasaan doonaya inaan idin weydiiyo.
Waay su-aasha, okay, waay su-aasha qolyahana ka jawaabi doona, aniguna hadalkaygaan wadanaya.
Iska soco.
Haddii aynan Soomaaliya wada hadlin oo yacni dhowr iyo toban sannadood ka hor ilaa iyo ayaantii ugu dambeysay shirkii Jabuuti 23gii buu ahaa ayaynu ku wada hadalla, haddaynan ilaa berigaa inya aynu lahayn, anigu waxaan qabaa maanta in laynagu qasbi lahaa Soomaaliya wada hadla. Khasab weeye, waa inaa wada hadashaan. Anigu baan qabaa in laynagu qasbi lahaa oo dibudhac dambe eegada. Iminka waynu kasoo kor horiyo kala dabalaabanay, khasaarahoodii baynu aragnay. Adduunyadu way ina aragtay inaan wax allaale waxaynu ka faa'iideynaa jirin Soomaaliya, inay Soomaaliya beenawaasiin yihiin oo wax allaale waxaynu ku ballanno ay ka baxayaanna adduunka uu arkay lahaa wada hadla aanu idin dhex gallo ee ina dhex fadhiyey dhexdeena ku jiray arkaynan wada hadlayno. Anigu waxaan qabaa haddii yacni waqti inaga tegey oo aan khasaare ahayn weeye, sababtu tahay maanta laynagu qasbi lahaa, la odhan lahaa oo waqti kalaa inaga weysgaroobi lahaa oo laynagu odhan lahaa Soomaaliya waa inaa wada hadashaan, wada hadlaaba heshiiye. Marka anigu waxaan qabaa inuuna khasaare ahayn, waxyaabo badan inaynu ka faa'iidnay baan anigu qaba. Marka waan ka baxay.
Maya, su'aal nimada weydiin, laakiin baan rabaa inaan kuu sheego. Horta runaantii wax fiican markaad leedahay waan lagu qasbay. Horta waxa qasba adduunka ma jiro. Eeg, wixii haddaynu garbayna rabna inaan si waadix u hadlo, waxa weeye ha assume gareynina ra'yigiina ininku, laakiin waa inaan sharciga adduunka ku shaqayno. Soomaaliya adiga inay adig kula hadasho qasab baa iyada lagaga dhigay inay Somaliland la hadasho. Adu markaa maad ciyaarin gamekaagii. Halkay sheekada ku xunta waxa weeye imika ay joogaan waxay doonaan ha sameeyaane, qasabku ma inay wada hadalo meeshii jiro. Laakiin gameka la waday ee arrinta waxay ahayd musooyinka kuu sheegay inay ka baxaan gumalgaarnimadu arrinta la sii wado. Adiguna markaa leveragekaagii iyo dantaad lahayd laguma ogoleynba. Isaga xalay marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku wuri ma aad Somaliland oo aad dhabar ku sidataan baad lahayd waxaan ka baxaynaa kumeelgaarnimada? Haa buu ku yidhi. Marka baka korona danta baan gaadhay baa Sheekh yidhi. Anu waxaan ka hadlay waxa weeye dan lagu yidhi lagu qasbeeta ma jiro, number one. Number two, edu waxa kuri masha Allah 2005 waxa lagu sheegay Soomaaliya isku biirin kala sheekadu tahay sheekad cad ee caddahay. Marka warqadaan maanta waatan ku dagaalanay weeye, meel baan adduunka maanta nagu ogolaaday, wax walba ay arkayaan, ma garat? Tii baa sheegtay waa kan Africa Unionkii nin baa la keenay si laga dagaalamo warqadda loola dagaalamo. Waa kan Africa Unionkii Ismaaciil Migele keenay, warqaddaa baa loo socday inay arrintaasi caddayso. Marka innaka gamekii xaggiinuu jiray, laakiin ma raba inaan ku dhaagano siyaasiyiinta reer Somaliland, laakiin shicibku waa inay fahmaan dalka markuu meesha maraya, meesha u socdo. Shirkaasi waxa ka soo baxay, warqad ka soo baxday may ka dhigayn inaynu nahay la ku hadalnay Somaliland, Soomaaliya wada hadlay. Dadkaa ka dhigaya warqadda soo baxday waxay leedahay Somaliland oo keliya, lama odhan Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland oo keliya, Somaliland iyo dowladda kumeer gaarhka iyo dowladda ka dambeyn doonta unbaa odhanaya ayaga ka watashadaan. Marka maxaa lagu qori waayey Jamhuuriyadda Somaliland? Ee macnay leedahay markaas. Marka xagga interpretation waxa weye technically warqadii la qoray siyaasadaysan dee macnay leeyihiin, dadku inay fahmaan wey. Marka anigu waxaan leeyahay yani wax kale maaha, waynu ku khasaaran, laakiin eeg, iyaga waa lagu qasbayaa Somaliland mar walba hadday meel gaadhaan inay Somaliland go'aan ka wada gaadhaan. Laakiin maxay Somaliland fahamtay? Gadaal bay ka fahamtay inay khaldanaayeen, waa kuwa ka aamusay eegad. Laakiin kubaddii still adi dhinacaaga xigta, because sharciga lagu joogo dhulkaba adigaas kale. Marka hadduu qofkii sharcigii arkaya gacanta ku haysto inuu ka badiyaa habee Soomaaliya ee innakiibaa diidan inaan qof walba ra'yigiisu qaadanaya. Marka Soomaaliya jiritaankeyga inaad tiraahdaa maa Soomaaliya Julaay bay qaato xornimada waa khalad. May qaadan xornimo, may qaadan oo siyaasiyiinta waan u sheegnay, wayna ogyihiin. Marka xaggay ka xunta wax kale ma waa fahamka jiritaanka dalka iyo.
Iyo shuruucda caalamiga inaan ku adkaana waajib weeye, laakiin siyaasigana inuu ka tallaabo maaha. Iminka rag baa hadla, iminka ma dhutore waxaa maqlayay buuri madow lahaa Soomaaliya yaan ka soo qaadana xornimadeeni iyo inoo saxiix Xasan. Ma aha, waa khalad. Waa hadallada khaldan ee siyaasiyiintu ay sheegayaan weeyaan, dadkana u sheegayaan, waana khalad wey. Soomaaliya xukuma hayso. Marka haddaynu ku milana ayaga oo waxaan maqlayaan lahaa Soomaaliya aan dhex galno oo war waxaas oo dhan iyagu waxay doonayaan weeyaan. Dowlad bay dhisteen, dad adiga tolkaya dadkeena bay kaxaysteen, baarlamaan bay oo beena, waa sharci darro. Inaan sheegnaa waajib weeye, laakiin innaga maxaanu sameynaynaa? Waanu ka sheekaysananaa maalintii, laakiin dalka innagaa dayacnay. Marka loo eego xagga siyaasiyiinta iyo shicibka way dayaceen oo dee ma fahmayaan waxa socda. Marka anu waxaan leeyahay wax kala maahee, haddaynu rabno inaan wada hadal qasabi ma jirin, waana impossible in lagu qasbo Soomaaliya la hadal. Ee geemkan meelka laga soo dheh raggana kana ku sheegaya qaranaka ee wada hadal bilaabay, wadahadalkaas qarsoodi buu ahaa. Waata markii dambe ay shaqadu qarxday. Waa nii sheegeen Turkigu inay Somaliland la aqoonsanayay. Eeg hadda wixii oo dhan ba miiska lasoo dhigay maanta. Marka waxaan ka hadla wax kala maa, innagu waxaan diidanayn war iyaga kubaddiya dhinaceena xigta inaan naga daya.
Tan Turkigu armay jambal bata.
Tii Turkigu?
Ha.
Maya, ay waan warqadi waan ku hayaa, waanu haynaa warqadi waanu haynaa.
Marka Cali, mid baan ku weydiinayaa in adeer.
Waan hayaa inay Somaliland Haa, ku soo.
Anigu in jambal la jiraan baan kuu sheegaya. Iminka ayaantii dhaweyd Farmaajo hadlay, wuxuu hadalkiisii waxa ku jirtay in uu kula heshiiyey ninka la yidhaahdo Muuse inuu Soomaaliya madax ka noqdo. Muuse wuxuu ku yiri reer baan soo marinaya. Waa siduu eeg, waa siduu hadalka u dhigay ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Haye.
Eeg hadda, waa siduu hadalka u dhigay Muuse. Wuxuu yiri reer baan ogolayn, ii kaadi, reer baan ogolayn Soomaaliya reerkaasaan soo laynaya ee soo marinaya, reerkaasaan dagaal gelinaya, dagaalkan ku soo marinaya. Hadalkaasaad u aragtaa adigu? Ma hadal jambala baad u aragtaa mise hadal saxa baad u aragtaa uu Farmaajo yidhi?
Marka almaan dhegeysanay, ma waxaad leedahay wuxuu leeyahay Muuse caynkaa yidhi buu leeyahay?
Dee haa.
Isagaa.
Muuse saa yidhi buu leeyahay. Muuse Muuse dee
Waa hadal taa, waa hadal jambalo iska caddeeya Muuse hadduu doonayo
Kaas waa jambal dee.
tan Turkiguna waa jambal, eegada.
Eeg, hadduu doonayo dadka waxgaradkii iyo
Dadkeenu eeg, anigu sidaan u biliifsanahay tan Farmaajo inay jambal tahay.
Maya, maya.
aqoonyahankii kamuu talageliyeen, ma ogtahay?
Maya. Ha.
Dee horta ilmaa reer idhegeysta, eeg, inuu isdhegeysano.
Waan ku fahanay Maasha Allah. Adigu waa kala saartaa.
Eeg, aynu horta idhegeysta dee, ilmaa aynu isdhegeysano.
Hay. Hay, ku soco, ku soco, ku soco, hay.
Eeg hadda, anigu waxaan jecelahay waxyaabaha jambalka ee dadkeena lagu soo dhex tuuro inaynan qaadan.
Hay.
Anigu waan biliif garayn karaa hadalka Muuse, waxaan odhan karaa waa runtiisa, Farmaajo run buu sheegaya. Haddaynu kii Turkigana ee jambalka ahaa, yacni hadalladan oo dhan maxaa keenay hadalkaa inuu Farmaajo yidhaahdo hadda? Maxaa keenay Turkiguna inuu hadda yidhaahdo? Maxaa keenay? Hadduu Turkigu run sheegay, muxuu hore u sheegi waayey?
Maya.
Eeg, waraaqaynu haynaa dee, waa waraaqo beenoo la sameeyey. Ilmaha reer waxyaabaha jamalka anigu yacni waan diidaa.
Maya, maya, maya. Maya, eeg, maasha Allah. Eeg, waxyaalaha hadda goor u baahan.
Aniga feerka layma, yani wallahi waxyaabaha jamalka ma qaato. Waa jambal, taasina waa jambal, tanna waa jambal.
Maya, waxaan u qaadanay ma ku sheegana anigu dee inaad rag waaweyn baan nahay, intaan ku nimaadno wax jambala ku sheegi mayno, waa naga ceeb weeyaan. Talabaad, adiguna mar qaarkeed haddaad doonaysid inaad wax sheeko aad ogaatid wixii dhabta ah, annagu wax saadan ka sheegaynaa Somaliland arrinteedii waxeeguna haddaad akhrida warqadda Africa Unionka wax saa ima tirahdeen, maasha Allah, hortaana fiican deed warqadda adaa aragtay ood akhrisatay oo fahantay saa ima aragtay.
Eeg, waayo Caliyow, maxaa hadda keenay? Eeg, intii ka horreysay, eeg, Turkigu hadduunan jambal u jeedin hadda, waqtigii ka horreeyey muxuu u keeni waayey hadday run tahay? Su-aashaa bal ka jawaab.
Maya, Maya, eeg, waraysiga laga qaaday ninka laga qaaday isagu danoogay u watan, iyagu wuuna samaynayaa danooga. Arrinta waa lagu heshiis baa lagu gaadhay inay Soomaaliya gacanta loo geliyo Turkiga oo 2012 gaba ayuu qaatay lacagta qaatay.
Maya, eeg, arrintan Turkigu sheegay ee Turkigu aleedin wuu fashiliyey, muxuu hore u sheegi waayey Turkigu?
Wuxuu oranaya waan ku soo
Muxuu maanta usoo, maxaa maanta keenay inuu sheego?
wataan kula Waxaa keenay, i dhegeyso, ninkan waraysiga laga qaaday su-aalaha la weydiiyey soo ma hadhad ila su-aalaha Somaliland Soomaalida laga hadlayay.
Eeg, ninka waraysiga Isagaa damcay in laga qaado. Waa sheeko uu ku talagalaye, waa sheeko uu ku talagalayo, yacni dadkan reer Somaliland buu shaki dhexdooda gelinaya, waa shaki. Eeg hadda, waana waxay ku talagaleen, waa propagandayaasha ay fidinayaan.
Maya, ma gelinayo. No, no, ma gelinayo.
Muxuu hore loo sheegi waayey?
Maya, edda ma gelinayo.
Maxay hore uga hadli waayey?
War war Eedda dee warqadihii baa yaala, qoraalka isagoo kamay soo bixina Soomaaliya kasoo soo bixina.
Markaa waraaqahu halkay ka soo baxeen?
Waxay ka soo baxeen dowladahan caadiga ee dalka maamula, adduunka maamula. Warqadahan waa
Marka maxaa yaa ina aqoonsan lahaa? Dowladee ina aqoonsan lahayd?
Ingiriisku number one buu ahaa.
Hay, marka okay, ma waxaynu haynaa warqad soo baxday oo in UK
Eeg. Maya, dhegeyso. Ha, way jirtaa.
Waana kuu haynaa, qoraal baan kuu haynaa.
Meeday, meeday?
Warqadda haddaan ahay anaka haysana, anaka hayna waan kusoo diranaa nambarkaaga nasiib. Laakiin adigu inaad tiraadid maaha. Dooddu waxay taallaa mar walba inaad fahanaa wanaagsan. Dooddu waxay intaan dhammeeyo.
Anigu anigu maya, waa wadan kartaa, laakiin anigu I can't believe, wallah.
Hay, dhegeyso, doodda haddaad dalkaaga difaacaysid, dee saa difaacaysid sidii ku jirta, laakiin heerkaad gaadhsiisan tahay, maasha Allah, dalkan iyo siyaasadda adduunka socota waxaa u baahanay inaan dadka loo macnay. Imisaynu isku fahmi weyne mar walba koonfur iyo waqooyi oon in badan wada hadli jirnay. Mar dambaad fahantay sheekada, waanaad fahanay wanaagsan.
Maya, weligay sheekada koonfur anigu waan ka soo horjeeday taas.
Intaan dhammayno. Ama
Maba
Yar haddaan dhex galo, maasha Allah, arrintaa Turkigu way jirtaa ee way qadantay, laakiin waxa weeyaan waxyaabahan imika laleeyahay maaragtay way
waan ogahay, waan ogahay.
Sidee wiiqantay?
inaga qallooco.
Maxaad ujeedaa wiiqantay? Adigu halkaa bal kaleer garee.
Haa, markii lasoo wareejinayey wadahadalku London buu ka socday.
Maya, eeg, Turkiga in la wada hadlay layskuma haysto.
Waxaa
Eeg toose, waxa qaldin yacni Turkigu
De waxaan kuleeyahay, yani waxaan kuleeyahay in lasoo wareejiyey baaba mu'aamaraad baabay ahayd. Bal orod xirtiyo ka hadlaya waad arki doontaa, gal YouTube-ka gal, xirtiyo ka hadlaya waad arkaysaa. Xirti waan ka xanaaqoon ka baxay buu yidhi, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan arrintan imika waxaan laleeyahay waxba inaga khaldamay. Waa nin doonaya inuu ummaddan metelo oo ummaddan aayahoodii ka taliyo. Sideeba say u garan kari waayeen, I don't know. Waxyaabahan aynu saxeexaynaay maxay mustaqbalkeenna ku yeelanayaan iyo dowladnimadeena? Ila ninkan siyaasadaynu isku haynaa, nimanka reer koonfureed eed ma laha.
Eeg horta Eeg toosiyow.
Innaga
Anigu weli eeg toosiyow, bal horta Cali hadalka u daa, maan fahmin. Eeg arrinta jambalka, anigu eeg waxyaabaha qaar waan qaataa, waxyaabaha qaar dadkeena reer Somaliland, weliba beesheena reer Shixisaxaaqa baa la raaca la yaacda, iyada oo qofba qofku xumay ujeedo. Waan aqaanaa anigu, waxaana gediwan kasoo dabayo karo horta hor ka laabta. Arrintan Turkigu intii iminka ictiraafku yimi buu keeno, wuxuu yidhi Somaliland waxa u saaraa miiska in la ictiraafo, laakiin raggii markaa hogaaminayay ayaanu ka dhaadhicino sidan oo khaladay. Waxaas egada waa jambal dadkeenu soo qaateen, waa sida hadalkan Farmaajo oo kale.
Maya, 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 Maya.
Marka anigu ma biliifo anigu arrimaha.
Waxaad nooleysaa sidii youtuberada nooleysaa iyo TikTok. Dhegeyso, maasha Allah.
De maya, anigu Tukrigaanan aaminaynba.
Hay, dhegeyso, hay, maya.
Eeg, soo Tukrigu ma keenin.
Lamaad fahmin adigu, lamaad fahminoo contextan ka hadlana maad fahamsanayn, maad dhex gelin weli. Eeg, arrintan naga saar, maskaxda ka saar, waxaan laga hadlay tumbaraay, wax naga daa. Arrinta markaan qoray 2005 kii la soo saaray, warqadda la soo saaray, shir baa dhacay 2007 kii dhacay. Eeg, waa inaad fahantaan haddaad doonaysa inaad runtaad ogaataan, warqaduhu qoray waanu haynaa. Edo waxa shir baa dhacay 2007 kii. Shirkaasi wadahadalkan la leeyahay reerahan la saaraya maaha, waxa wadahadalka furay Riyaale. Warqaddii baan ku hayaa. Warqaddii waxay sheegaysaa waxaa lagu yidhi Riyaale, war ma aqoonsi baad rabtaa mise wadahadal baad rabtaa? Warqaddii baanu haynaa. Wuxuu yidhi, anu waxaan rabaa wadahadal saxa la gala Soomaaliya. Eeg hadda warqaddii qoranta, anu ma qorin, adduunka bay iyo taallaa. Taasi waxay keentay inay markaa dadka yidhaahdaan, war sotan Somaliland 2005kii waxoogii miiska yaallaan, sharcigu hala siiye. Maxaa keenay inay wadahadal u furaan? Wixii ka dambeeyeyna siyaasiyiintii arrintii say doonaa u qaataan, laakiin markay noqoto sharciyan dalka Somaliland sharcigiisi baa lagu shaqaysanaya. Halka sheekadu jamal ka dhaco halkaas wey. Iyo aniguna dalkayga difaacaddii anigu igama gelin, xagga gelin siyaasadda reer Somaliland, laakiin dalka inaan dadka loo sheego inay jambal kala tuurayay 60kii wixii la khalday madan la khaldaya ilaa adaa lagu soo diray Soomaaliya. Waa inaad fahantaa sheekada. Marka inagu inaan fahansiino weyn dadkeenna, war jambalka ay soo tuurayaan Soomaaliya waxay doontaa noqotay, inaan fahanaana waajib wey, oo waxa maantana yaalla wey. Iminka Israel markay ka sheekeynayso Somaliland iyo xalay inan nin wasiir ka sheekeynaya, safiirka adduunka duuray ee Israel waa la wareysanaya, tagni nin caabiu dhegeystay. Eedu wuxuu ku sheegay wax walba uu ka sheegay, uu saxay wax walba ninkaas, inay Somaliland ay dala madax bannaan tahay oo inay ku xadgudbin bay yidhahdeen international lawgii, oo uu saxsan yahay, iyagu isdifaacayaani. Marka aan waxaan leeyahay, war wixii saxda ee dad kale arkaya adinku arka, laakiin jamba baa tuuraya waxaan maaha. No, anagu Turkiga waan ognahay, Turkiga enemiga Somaliland. Edo waxaad u baahan tahay inaad ku noqotid 1800kii, markii sayidkii iyo meeshay joogeen daa ka dhacay, sayidka Turkiga iyo wadamada Europeanka iyo la shaqeysan jiray. Diblomaadka qoray edo, anigu kama sheekeyna waxaana jirin. Dagaalku weligii wuu jiray, Turkiga dagaal buu weligii nagu jiray naga oo dhulkeenu qaato doonayay. Marka arrimahaasoo dhanna kii berigaa dhacama maanta ma socda. Dhegeyso.
Rag baa lagu soo marayaa, Soomaaliya lagu soo marayaa, Etoobiya lagu soo maraya. Ilan berigaa macal haddaan dib kugu cesho taariikhda, Etoobiyana waxay raacsaneed Turkiga iyo Sayid Cabdalle. Qaar baa koonay waa been. Hubka yaa siinaysa sayidka? Etoobiya siinaysa. Waxuu kasoo gelay Jabuuti, kasoo gelay, yaa siinay? Fariiskaa siinay, Turkiga ula shaqaysanay. Taariikhda arimo qoriyay, taariikhda qoran tahay. Marka dagaalka lagu haya waa taariikh, waa hadaanan dalkeena iyo ummaddeena aan ilaalin weyno oon u sheegi weyno, inagu anagu lama qusay aniga ninka siyaasiyadda meesha cararaya ku dana ha noqday walaa Cigaal ilaa Ciro inta u dhaxaysa. Laakiin khaladka wuxuu ka imanaya waxa weeye dadkeena ma ogaa.
Caliyo.
Haa, ku soco.
Hadda xaaladda iminka, hadda xaaladda halkay wadadii hayso, balka waran.
Eeg, maanta albaab baa kuu furmay. Dalkan wuu ku dagaalamaya, wuxuu ka dhaadhicinaya adduunka wixii been oo dhan buu yuu caddaynaya. Waa xalay iga sheekeynaya Israel, been fafakaday oo badan baa jiray edo, wixii oo dhan bay furayaan. Kuma qasbana yani Soomaaliya inay Soomaaliya isku xidhnaadaan. Wax sharciga adduunka joogaa ma jiro. Marka Intaasina
Hal su-aal. Maasha Allah, ma weydiiya hal su-aal?
Bal weydii.
Maasha Allah, bal waxaan ku weydiinayaa, bal haddaynu nidhaahno iminka aynu jambal ka soo qaadno, dadkan hadlay ma aha qof shiciba oo ama inagoo kale ah oo halkaa ka hadlay maaha. Nin waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninna waa diblomaasi dhan. Dadka hadday aanay nimankani waxaan lagu sheegaya aanay dhab ahayn, maxay uga hadli waayeen? Adigu taa su-aashaas weydii. Ila nin diblomaasi ah oo dadkaagii qaybinaya, markaad aragtida wixii aad adigu qaybta ka ahayd uu been ka sheego, soomaha inaad shacabka intaad u timaado tiraa waxaasi waa been, dadkaygaa lagu kala qaybinaya, arrintuna sidaaba inay jooji.
Eeg, horta sideennaba horta madaxdeennu uma jawaabaan sidaynu rabno, innaga uma hadlaan. Anigu jannalo kale oo ay dee wax mariyaanna maan arag. Laakiin anigu waxaan qabaa inaynu dad fududnahay baa layna yaqaanaa. Wax kasta oo fudud haddee beydikee laynagu soo dhex tuurana waynu la kala cararaa, waynu inagoo inagu isku wada xumaynaynu la kala yaacnaa. Marka anigu waxaan qabaa hadalkii maalintii dhaweyd kaa Tukrigu, anigu aragtidayda waxaan qabaa mid waliba waa anibiga Somaliland, waa cadowga Somaliland baa sameeyey. Waxayna af buuxa yidhaahdeen ayaan dhaweyd intay hadleen waatay lahaayeen si kale Somaliland kuma burburin karo. Somaliland waxaynu ku burburin karnaa innaga oo beesha reer Shixisixaaq dhex gala oo shaki kala gelina. Shaki gelintu maxay noqonaysaa? Tukrigu dee dagaal buu inagula jiraa. Jariiradaha waaweyn iyo diblomaasiyiinta waaweyn iyo madaxweynayaasha yaa jamballe soo tuuraya. Marka wayna fahantaan, laakiin waan aqaanaa dadkeenaan anigu aqaanaayo iyagoo ku xumaynaya.
Kale Xawaay, aniguna adaanku akiidinayaaye, qofka reer Somalilandna ay maanta ka dhaadhacsan tahay Muuse Xamar inoo waday, qof kaleba ha joogo, qof kaleba Xamar hayna geeyo, qof kaleba ha lagu eedeeyo, qof kaleba ha la sheego, qofka reer Somaliland ay maanta ka dhaadhacsan tahay Muuse Xamar ina geynaya ama Muuse aba aaminsan reer Somaliland buu Xamar baad geyn kartaa aaminsan, taanu ma garanayo siduu Somaliland
Dee maya, Muuse iyo Siilaan yaa la isu barkinaya, midna leeyahay Tukrigu isagaa Somaliland la aqoonsanayo.
Ninkase yidhi inaadeer, ninkase yidhi Siilaanyo la ninkase yidhi Siilaanyo la aqoonsanaya aqoonsigii
Ii yara kaadsha, ii yara kaadsha.
Maasha Allah.
diiday.
Rubaraac baad wadaa adigu.
Ninkase yidhi Riyaala wadahadal furay, war Riyaala wadahadallada in la kala dooransiiyey, ma wadahadal baad rabtaan mise berigii Riyaalay soo bilaabato Riyaala la kala dooransiiyey, ma ictiraaf baad rabtaan mise wadahadalo Riyaala wadahadal doortay?
Wallaahi ma wado wallaahi.
Riyaala meel ninkii wadahadalka Soomaaliyaba xidhay ahaa inaa diidayba.
Exactly, maasha Allah, dee ma oga warkaa, ma oga jir waa loo sheego.
Waar Toosiyow, Toosiyow.
Waryaade, war xumaanta dalkiinunbaa ka sheekaynaysaane.
Toosiyow, mu yara kaadi ku cadaynaada.
Ilaahay war
Anigu Burco
War Cali, war Cali, hadalka ha dhameeyo
odhanaya
joogay Islaantan oo kale aan wasi jiray markay qayisho islaantan, ma garanaysaa, halka hadlaysa oo kale.
dabeedna. Wasaq wasaq dhaay dhaay, wasaq iyo wasaq dhaay warna.
Waxaa dadkiiba waa shaybayna soo galay.
Anigaa tuuray, waan tuuray anigu.
Waxa weeye file yar adoo waxaan doonayay wixii kale, maasha Allah, dhegeyso. Waxaa jirta eg jambalay soo turan Soomaaliya ay inaga nooga dagaalamayaan, bal anaku intaan qabanaan waan ka sheekaynaa, waana saxnaa. Waxay leeyihiin iyagu iminka soo tuurayaan suuqa soo marinaya iyo beelaha waxa weeye Somaliland inay xornimada u qaadato, inay Soomaaliya ku birtaa loo siiyo xornimada. Eeg hadda, eeg sharciga dhigaya adduunka oranaya iminka soo qaad. Haddaad iminka tirahdid meel baan tagaya anigu, Oo niyadaada meel bay kaa qabsata ama magaalaad ama waad dhoofaysaa, way kaa qabsato, dee xor baa u tahay, qof xor ha u tahay inaad meesha tegaysid, laakiin ma sharci baa dhigaya adiga ku xidi kara ku oranaya xornimadaada ma samayn kartide yaa waanaad meeshaa kala tagtaa. Eg, Somaliland attentionka inay danaheyga ka tashatay ayaga xornima loo siiyey 26 June. Attentionka ay doonaysayna waa sala la sheego, dad baa idhaha shanta Soomaaliya balaabalada la sheegaana may suurtoobi geli, sharci baa ku qabanaya. Halka markaasi ay ku feergad waxa weye Somaliland meel may tegine, been baa la sheegay. Isku biir ma dhicin, number one, oo heshiis ma dhicin, oo wuxuu ku bedilmi lahaa xornimada Somaliland, waxay ku lumi lahayd haddii treaty iyo heshiis la saxan lahaa. Wixii may dhicin. Marka waxaad tahay adigoo xora ayaa u heshiisay inaad Soomaaliya ku biirtay. Marka inagu waxaan rabnaa waxay in dadku fahmaan ayaga waxyaalaha waa meelaha lagaga doonaya dadku saxayaan waxaan la sheegaya inay been tahay. Soomaaliyana way yaqaanaan inay weliba raggan Faisal yidhaha, Faisal Roble la yidhahdee, kuna sheegta aqoonyahanka meelaha dhan magaranaysa duule ee dee Afrika nimka u fadhiya, meelaha u fadhiya ka doodaya ayaa arrimaha wada magaranaysa, waan ognahay. Laakiin dadkeenu inay fahmaan kama dhigna Somaliland kumay waayin. Hadday tagtay Soomaaliya tagtay, dowladdu baa tagtay, jiritaanka iyo xornimadeeda miyay ku waayna meel lumin, waana been weeye. Sharciga yaa kuu sheegaya haddii ay treaty uu heshiis dhacay oo la seexay oo caalamka laga diiwaan geliyey, haa, laakiin wixii ma jiraan. Marka dad xoraa tahay, laakiin garan maysid waxaad ku fadhiyid. That's the problem. Marka anigu waxaan rabnaa wax kale ma waxa dadkeena
Laakiin calow ila adduunku kuma ogee inaa waxay kuu arkaan inaa yacnihii aa samayseen haddib heshiis inaa isku biirteena weydin arkayeen.
Duur baa la qoray oo United Nationka la geeyey, soo maha? Calow, maxaad leedahay walaal?
Maya, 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 dhegeysta, eeg, inaan si aan u fahanno wixii dhacay, dadkeena badanka wax badan laga qariyey. Waxa weeye isku bir ma dhicino. Soomaaliya warti loo diiday xornimada loo diiday, ilaa iyagu waxay sameeyeen 61-kii markii la qaaday aftida la qaaday ayay warqadda loo ansixiyey, layidhi ummaddii Soomaaliya way soo raacdo, afood baa la qaaday oo laga been sheegay weliba. Markaabaa la qoray, warqadda la qoray UN-ta la geeyey.
Misteegana Talyaaniga iyo UN taa lahaa.
Wakaa marka dadkeena inaan fahansiinay u baahan yihiin mistake dhacay. Waxa iminka dowladda Masar iyo wax noo dagaalay wax kale maaha. Shirkaa Soomaaliya lagu qalayay ayay ku jirayeen, fadhiyeen, ma garatan? Marka inagu waa inaan saxno wey, isku bir ma dhicin, constitutionka been baa laga sheegay.
Caliyow, Waxaasoo dhan waa sax. Iminka arrimahan ay Israa'iil inoogu doodayso, innagaa dee waraaqaheennii baynu ula tagno, sharciyadeennii baynu tusno. Ciddii aynu sharciyadeena tustay ee ogaatay imika Israa'iil oo kale iyo dee laga yaabay dee wadamo kale sida Imaaraadka oo kale, dee wadamadaa ama inoo dagaalamaya ama doonaya inay inoo aqoonsadaan, waa sax. Laakiin intii ka horreysay adduunku miyuu ina ogaa? Iminka markay Tukriga, shirkii Tukriga haba layna ku qiyaameeyo, xitaa inaynu isku dalnahay baa loo yaqaanay, inaynu laba dalnahay lama moodaynin. Waa tan la yidhi xitaa yacni markii aynu garnaqsanay inaynu xitaa Tukrigu halkaa wuxuu ku ogaaday inaynu xitaa laba dalnahay, aynan dal ahayn. Yacni adduunku wuxuu inoo haystay hal dal buu inoo haystay.
Sax.
Laakiin waxaa lagu ogaaday garnaqsigeennii inaynu laba dal nahay. Taas laftigeedu Ma khasaara?
Waad saxday.
Eeg, had iyo goor dadkeenu waxuu khasaare ka soo qaadan.
Maya. Maya, maad fahmin, ma ku fahmin, laakiin adigu xagaan doonay ku fahansiin, doonay ku fahansiiyo inaynu nahay laba dal, maynu ahayn laba dal dee. Anigu sidaad u dhigaysid ma khaldan baba ka hore. Goormay noqdeen Soomaaliya dal noqdeen? Dal may noqon. Waxay sameeyeen Soomaaliya jirtay oo la kala googooyey bay ku qorteen UN-ta 58kii ku qoreen. Waa kaaga sheegay maalin horena, way yidhahdo laga yaabaa. Waxa caalamkay sii gashadeen Soomaaliya jirtay oo la kala googooyey, Xamar baa bahashiya. Soomaaliya waxay u haystaan Soomaaliya inay Soomaaliya tahay. Waa waxaa lagu tababaray ee laga shaqeeyey, waana been fakatay. Marka buuggaasi 58kii la qoray uu Talyaanigu ka shaqaynayey, isagaaba hadlaya, warqadii baanu haynaa, isagaaba hadlaya.
Eeg Caliyow, inaadeen.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa inaad fahanteedey, waa inaad fahantaa, masha Allah.
Hayo.
Warqadaasi waxay caddaynaysaa caalamka waxaa la dhex geliyey taariikh beena oo la yidhi Soomaaliya jirta la kala googooyey, oo inankeen laga daray Somaliland, Soomaaliya ayay ka mid tahay. Ilaa waa tala odhan doono xagga waxaa la.